Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Chemistry, fasalka 11aad, cutubkiisa labaad, oxidation reduction reactions. Waxaan joognay cashirkeenii saddexaad. Maanta waxaan u gudbaynaa cashirkeeni afraad. Cashirkeenii saddexaad waxaan kaga soo hadalnay waxa la yidhahda assigning oxidation number, sida loo qoro oxidation numberka shayga, inuu yahay positive, inuu yahay negative, inaan ogaano qaabka aan qori lahayn ayaan kaga hadalnay. Maanta ayaan rabnaa cashirka hadafkiisa uu ahaa in la qoray oxidationka. Oxidationkii la qoray waxaa lagu qoraa calculation. Marka xisaabtii lagu qori lahaa ayaan maanta rabnaa inaan daraaseyno, oo ah calculating oxidation number. Objectiveska laga leeyahay maxaa marka? Objectiveska cashirkan laga leeyahay maxaa waaye? Assign oxidation number to the atom in a compound and ions. In la qoro tirada oxidationka uu leeyahay atom ku jira compound ama ion, ion ama compound, atom ama compound isku dhis sameeyey, in laga ogaado ionka inta uu wato oo positive charge ah ama negative charge ah, annagoo isticmaalayna xisaab oo xisaabinayna. Marka arday, buuggaaga la soo bax. Cashirka maanta waa xisaab. Mar haddii sheekadu xisaab ay tahana, ardaygu inuu wato buuggiisa, warqad iyo qalin, si aan iskula dabaqno exampleka iyo solutionkiisa labada aan u sameyn. Marka example one: what's the oxidation number of manganese, Mn? Manganese ayaan rabnaa inaan soo saarno oxidation numberkiisa, tira plus miya bas waa tira minus, kaasoo ku jira isku dhis la yidhaahdo manganate, permanganate. Isku dhis la yidhahdo potassium permanganate waa isku dhis potassium permanganate. Isku dhiskan potassium permanganate-ka waa compound, soo ma? Shayga markuu compound yahay ayaa waxaan ka soo dhex saaranaynaa annaga compoundkaas ionkii nooga diro ee la yidhahdo ion hebel, hala soo caddeeyo inta tira u wato ee positive ah ama negative ah. Hadda waxaan raadinaynaa marka manganese. Yaan raadinaynaa? Manganese ayaan raadinaynaa. Okay, sida caadiga ah potassium permanganate is a neutral compound. Waa isku dhis isku dheeli tiran, plusna ma aha, minusna ma aha. Waa all markaan ka hadlayno isku dhiskoo idil wuxuu noqonayaa neutral compound. Waa isku dhis isku dheeli tiran, plusna ma aha, minusna ma aha. Waxaan u malaynayaa qodobadii aan ka soo hadalnay, qodobkii sideedaadaa sheegay, soo ma? Isku dhisyada neutralka waxaa lagu yaqaanaa in positive chargigooda iyo negative chargigooda uu yahay equal charge. Marka sida aragtaan, wuxuu leeyahay so sum the oxidation number of all the elements in a neutral compound is zero. Haddii compoundka uu yahay compound neutrala, dhammaan oxidation numberada uu wato maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan zero, eber. Plusna ma aha, minusna ma aha. Marka annaga laakiin hadda waxaan rabnaa inaan soo saarno oxidation numberka uu leeyahay manganese. Okay, waya the oxidation number of oxygen in potassium permanganate is -2. Oxygenka ku jira potassium permanganate-ka waa imisa? Waa -2. Waa lagu siiyey marka xisaab, tiradan waa given, adiga lagu siiyey. Marka adigoo taa isticmaalaya la rabaa inaad soo saartid shaqada guud ee manganese inta uu wato ee positive ah ama negative ah. Waaya, sidaa darteed oxidation numberka ee uu leeyahay manganese ee ku jira potassium permanganate wuxuu noqonayaa, waayahay, Potassium permanganate, sidaan ognahay, potassiumku waa +1. Manganese-kana asagaan raadinaynaa. Ma noo sheegin tirada uu yahay, plus ba mise waa minus. Tirada oxygenada aan haysanana waa afar, soma? Calaa oxygen meequu wataa? -2 ayuu wataa. Waxaan rabnaa marka inaan soo saarno manganese inuu inta uu plus uu wato ama inta minus uu wato. Marka waaya, waxaan kow ka bixinaynaa tirada -2 ee ku jirta bracketka ayaan waxaan ka saarnaa bracketka. Potassium plus one kiisii ayaan waxaan ku daraynaa manganese oo unknown ah oo x u taagan. Laba afar ku dhufo waa sideed. Maxay qaadanaysaa? Minus. Maxay qaadanaysaa? Minus ay qaadanaysaa marka, sababto ah -2 ayaa waxaa wadata bracketka, equal zero. Marka kaan u baahannahay waa manganese, soo ma? Manganese ayaan waxaan keensanaa marka horgale. Halka automatic uu wareegaya marka, halka wuxuu wareegayaa gadaal uu wareegayaa. Marka haddaay equalka wuu ka soo horreeyey, plus uu ahaa, maadaama equalka uu ka daba maray wuxuu noqonayaa minus. Eightka asne equalka wuu ka soo horreeyey, wuxuu kaga soo horreeyey minus, markuu ka daba maray wuxuu noqonayaa plus. Xisaabtaas waxaan is leeyahay waxay ku soo qaateen ardada iskuulka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose, inta waa lagu soo arkay. Okay, manganese marka waxaan leenahay waxaan ku heli karnaa sideed oo ah sideed oxygenka oo laga jaray minus one. Minus one kayaas kale potassiumka. Then manganese wuxuu noqonayaa toddobo. Aan ku celiyo, si kale aan ugu celiyo tan. Haddii aan si fiican kugu celiyo tan kale say kugu fudaato. Hal ayaa waxaa lagu dirayaa. Horta isku dhis wuxuu ahaa potassium permanganate samayn. Potassium waa halkaas, kan waa raadinayna x waaye, kan waa oxygenka. Afar oxygen calaa oxygen waxaan dhahnay wuxuu wataa -2, sama? Calaa oxygen waa -2. Okay, afar ku dhufo laba marka sideed oo ah minus waa kana. Marka kow waxaan ka bixinay bracketka tirada labada ahayd. Waxaan soo qaadanay inay tahay -8. -8 marka waxaan samaynaysaa manganese-ka aan raadinayna ayaan leenahay hore noo aan keensanaynaa. Pluska ee manganese aan ka soo hormarinay automatic wuxuu aadayaa equal gadaasheedu aadayaa. Muxuu ku aadayaa? Minus uu isu bedelaya. Plus one uu ahaa, minus one uu noqonaa. Marka eightkan ayadan waxay ka soo horreysay equalka, way ka daba maraysaa. Marka maxay ku daba maraysaa? Plus eight, soo maha? Waxaan leenahay marka eight oo laga jaray one equal seven. Exampleka koowaad waxaan leenahay marka manganese waa +7. Exampleka labaad waxaa xisaabisaa oxidation numberka ee sodium sulfate of sulfur. Sodium sulfate isku dhis ah waxaa ku jira sulfur. Sulfurkaasaa loo baahan yahay in lasoo saaro oxidation numberkiisa. Sulfur keliya ayaan ka soo saaraynaa. Sulfur intuu ku jiraa neutral compound, isku dhis isku dheelitiran oo la yidhahdo sodium sulfate ayuu ku jiraa. Marka sida normalka ah mar walbo isku dhisku isku dheelitiran yahay oo neutral uu yahay, waxaan lahanay waa zero, plusna ma aha, minusna ma aha. Laakiin waxaa lagu siinaa furo. Fura muxuu yahay? Oxidation numberka ee sodiumka waa +1. Oxidation numberka ee sodiumka waxaa waaye +1. Okay, automatic haddii lagu yidhahdo sodiumka waa +1, warkuu kuu caddaana. Marka sodiumka marka isku dhiska uu qoran yahay maxaa waa horgale. Sodiumka sidaan naqaano waa +1 marka, laakiin meeqa sodium aan wadanaa? Labaan wadanaa. Laba ku dhuf marka bracketkii ku jirtaa kama saari, laakiin waa saari doonaa. Sulfurka waa x asaan raadinaynaa. Oxygenka sidaan ognahay waa -2 samayn, laakiin waa afar xabo. Afar oxygeno -2 ah equal zero ayay zero like marka. Okay, bracket aan ka wada saarno, kan aan ka saarno, kan aan ka saarno. Marka laba hal ku dhufo labo, afar laba ku dhufo sideed, minus ay qaadanaysaa. Taa waxaa ku dareensiinaya meesha minus ku jira marka. Okay, sulfurka aan raadinayno marka maadaama dhexda uu ku jiro banaanka noo keeno. Kulamaa sulfurka aan banaanka keenno marka yaa wareegayo? Tuugaas waxay wareegaysaa pluska, tuugaas waxay wareegaysaa bartaasay tegaysaa, waxay ka daba maraysaa equalka.
Eight kane sidoo kale wuxuu ka dabamarayaa equalka, ilan equalkaan rabnaa. S waxay la mid tahan rabnaa, equal aan soo horumarsan rabnaa. Marka equal soo horumarsano, waxaa dabamari doona xisaabtii kale oo idil gadaal ayay tegi doontaa. Marka xisaabtii kale waxay aadi doontaa gadaal. Marka waayahay, S waxay lamid tahay oo sulfur marka eight oo laga jaray two sulfur. Sidaa darteed waxaan leenahay waxay lamid tahay lix. Kaana waa examplekeena labaad ee casharka. Exampleka saddexaad waxaa xisaabisaa sulfur taasoo ku jirta isku dhis la yidhaahdo thiosulfate. Thiosulfate isku dhis la yidhaahdo sulfur ku jirta soo saar. Okay, isku dhiskan sidaad aragtaan inta muxuu ku wataa? -2. Kuwa hore maxay ahaayeen? Zero samayn, neutral ay kuwa ahaayeen labada example aan soo qaadanay, laakiin examplekan neutral ma aha. Examplekan muxuu noqonayaa marka? Waa mid radical ah. Radical waxaa la yihahdaa group of compound that have charge. Haddii koox ay sidato plus ama minus ayaa la yihahdaa radical. Kani waa radical. Marka for polyatomic ion, waa polyatomic ion, kooxo atomya ah ee isu tegay ee charge sita waay. The sum of oxidation number is equal to its charge on the ion. Tirada oxidation numberka wuxuu mar walba ay la eg tahay charge-iga ionka, okay, ee uu wato ee ionka. The oxidation number of oxygen was -2. Haddana kiigana la siiyo waxaa waaye in oxygen inta ku jira uu yahay -2. Okay, aan fiirin ayadana sida meesha noogu qoran. Sulfurka waa labo, oxygenkana waa saddex, soo ma? Laba S oo ah labada sulfur ay aragtaan iyo saddex oxygen oo kan ah calaa oxygen waa -2. Sulfurna x ayay u taagan tahay oo lama yaqaano oo wax la raadin rabo ayaa waxay leegtahay -2. Okay, labadii sulfur oo two x ahaa, kan bracket ka bixi, wuxuu u baxaa -6 samayn. Laba saddex ku dhufo oo -6 ayaa waxay la mid tahay -2. Marka sulfurka waxa ay noqon aan rabnaa inaan bannaan u bixino. Marka aan dhahno sulfur waxay la mid tahay sulfur equal markaan keeno equalka, haddaay -6 ahayd waxaa soo dhaafi doono equal, soma? Equal markay noqoto -6, automatic waxay noqonaysaa +6. Laakiin minus two-ga haddaay equalka bannaankii ka jirtay, haddana way ka jirtaa, waxay ahaanaysaa -2 bis. Wax isbedela kuma dhacay minus two-gaas. Sidaa darteed waxaan leenahay lix laga jaro labo, S waa afar. S waxaa waaye waa afar. Okay, laakiin meeshan two x waaye, kana laba u qaybine, kana laba u qaybine, ileen waxaan rabnaa inaan soo saarno calaa sulfur meequu la mid yahay. Halkii S waxay la mid tahay +2. Marka jawaabta qaybtaanne waa taas. Exampleka ugu dambeeyo waa in la waxaan leenahay xisaabi oxidation numberka carbon kaasii ku jira carbonate, isku dhis carbonate. Wuxuu wataa asne charge. Mar haddii charge uu wato, micnaheedu waxaa waaye neutral ma aha, soo ma? Neutral ma aha oo waa polyatomic ion weeyaan. Sida daa aan soo sheegnay, mar walba polyatomic ionka chargegiis ayuu la egyahay, intuu u baahan yahay ayaa charge ula eg. Oxidation numberka oxygen ku jirna waa -2. Warkaa haddayna kusoo hadalnay, aan problemka xalina. Marka sheekadu waxay u qoran tahay carbon iyo oxygen oo saddexa samayn. Carbonka waa kana, waa x, saddexda oxygenna waa tanaa. Saddexdan waa oxygen. Marka aan rabno inaan bracket ka saarno, marka waxaan isku dhufanaynaa labada oo oxygenka u wato minus two-ga ah ayaa waxay la mid tahay minus two-ga. Minus two-ga ayaa waaye waa overallki ay lahaayeen, waa kaa minus two-gii ka dhexeeyey waaye. Kan ayaa iskale, oxygen iskale oo u gaar tahay. Carbon oo x ah waxa uu la mid yahay hee maya, waxaan ka saarnaa ku bracketka lixdiyaa waaye, saddex laba lagu dhufta lix ayay la mid tahay equal -2 oo ah waa kana soo dejinay.
Carbon marka oo kan ah waxa uu la mid yahay, mar haddii equal ay timaado, equal wixii ay soo dhaaftaba cagsigooda ay noqonayaan. Haddaa equal intay taallay, laakiin hadda intay taallaa. Sidaa darteed haddaa lixdan waxay ahayd -6, automatic waxay noqonaysaa +6. Laakiin equalka haddaa -2 way ka dambeysay, haddana way ka dambeysaa, wax isbeddel lama samaynayo. Marka sidaa darteed laba lix laga jaray waa afar. Carbon wuxuu la mid yahay afar. Qaybtan waa problems. Marka arday, cashir ku celcesho, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad dhegeyso. Haddii aadan fahmin, macalinka kuu dhow ee xaafadda kula degan ama iskuulka jooga ama qofka xaafaddaada degan ee aqoon-yahanka ah u kaasho. Exercise: assign the oxidation number of aluminium kaasoo ku jira aluminium oxide. Soo saar aluminiumka ku jira aluminium oxide-ka. Aluminium keliya lagu diray. Sulfur oo ku jiro lithium sulfide, lithium sulfide sulfur ku jirana soo saar inta oxidation uu wato. Sulfur ku jira sulfuric acid asna oxidation numberkiisa soo saar. Nitrogen ee ku jira calcium nitrate, nitrogen ee ku jira nitrate asne soo saar, nitrate waa -1. Chromium ee ku jira potassium permanganate, perchromate, potassium perchromate soo saar. Phosphor ku jira phosphate asna soo saar. Qaarkood waa neutral, qaarkoodna ionic weeyaan. Yaa ionic ah? K, B iyo F ionic waaye. -3 iyo waxay kala wataan -1. Kuwan kale laakiin ionic ma aha, waa neutral. B e F fiiro gaar u yeelo, waa ionic. Equalka waxaa ka dambeeya kan equal -1 waaye, kanna equal waxaa ka dambeeya -3, laakiin dhammaan inta soo hartay equal waxaa ka dambeeya zero. Arday, cashirkeena maanta kaasoo aan kaga hadlayna qaabka loo xisaabiyo oxidation numberka halka ayuu noogu egyahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.